Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibaday, meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, kusoo dhawaada Gallayr Official iyo sanad cusub. Baaldi ciira nin suugeeyey oo baasto ku amaagay bacaroor sideedii markii ubar ku boodbooday, baaquli ciidama ugu basbaaseeyey booyad olyaa fuuqsadoo cabaya baranbare baadiye ka timid, baanad ka ijaartay biciid boorso xaday, boolis ku dacweeyey bool weyn oo irbadi lahayd, baayo coogadaya boowi iyo baayo booqda janalkayga. Waayahay, maxaan ii haynaa maantay? Maanta warkaygu waa uu kooban yahay maadaama janalka weli shaqadiisa aanan toos u bilaabin. Waxaanu maanta inii haynaa in yar oo ku saabsan sanadkii tegay ee 2021-da, taasoo ah ereyadii baxay ee dhinaca social media iyo sidoo kale aniga ka Cabdiweli ahaan waxyaalihii aan kala kulmay social mediaha markii u horreysay oo aan kasoo muuqday ama layga arkay, falcelintii bulshada ayadana waa inii hayaa. Soo dhawaada, aan ku bilowno marka u horeysaba ereyadii baxay. Waxaan rabnaa intii aan ka xasuusto inaan ina siiyo, idinkuna waxaan inaga rabaa intii kale aan dhaafay inaad commentiga kusoo qortaan. Ereyadaas waxaa ka mid a "dhiiqayaan lugaha lagu gelin". Waayahay, wartalo maxay ka wadan "dhiiqayaan lugaha lagu gelin"? Waa macnaha waxaan garanaynaa meelaha marka roobka ka do-o oo maaragtay dhiiqo iyo adduun iyo waxyaalo kale, dee lugaha yaan lagu gelin halkaa hawada ka fiirso. Waayahay, shahwah, ereyga shahwaha anigu ma garanayo. Mid waxaan arkay khamiis gashan oo kubad ciyaarayo, markuu kubaddii laaday shahwa waxbaa adigu meeshaas bak yidhi. Waayahay, ya waxay dhaheen malxiis siyaasadeed. Ereygaasna ereygii baxay buu ahaa 2021-da, malxiis siyaasadeed. Malxiis caruus baanu ogeynay, mid siyaasadeedna waa soo baxaa leeyihi. Waagaas anugu qaabka kusoo baxay iyo yaa idinkaa garan doonaa. Waayahay, madaxaana furan oo talo madaxa albaab miyuu yeelanaya, qalfoof camal miyuu noqonaya? Waa furmaya liya madaxu. Waayahay, ereygaasna waa jiray. Dhanka kale haddaan u bayro dhinaca maaragtay social mediaha, markii aan soo galay waxyaalihii maaragtay falceliska ee bulshadu ay aadka ii weydiiyeen, waxaa jiray channel aan kasoo muuqday, channelka walaashay qaaliya, halkan baan ka salaamaya, Suweyska Cayte. Channelkaasoo mar walbana aan kasoo muuqan doono insha Allah, horeyna aan uga soo muuqday oo ah halkii la igu bartay. Waxaa jirtay barnaamijyo baraankii oo aan sameeyey. Barnaamijyadaas waxaa jiray dhowr qof oo la i weydiiyey oo bulshada dhowr jeer weydiiso oo igu yiri: "Niyow, bal ka waran markaas xaaladdu ay sidaa u dhacday, waxyaalaha aad la kulantay?" bay ahayd. Marka waxaa ka mid ah sida hadda gabadhan oo kale.
Walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa channelka Suweyska Cayte.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsantihiin dhammaan wariyaasha. Saa u hadla hadde.
Had adigu ha fiirin, ka soco qofkan waalan.
Dhammaan wariyaashiin waa idin salaamayaa. Magacayga waxaa la dhahaa Xamdi Cabdi Sheekh Cali.
War walaal, barnaamijka adigu
Ilaa maanta chance ma ii siiso aniga gabadha kaadi hadlay. Walaal macaani, waxaan ummadda u sheegayaa islaamahan shareeran inay iska daayaan TV-ya, saasaan u sheegi lahaa.
No, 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 no.
Waayahay, qoftaas waxa weeye sidii maaragtay dee actarintii filimaanta Hindiga jiri jiray, kalaaca wariya maanay garanaysaa. Hal mar bay indhashareerkii waxaan ku iri waxay u tuurtay samada. Qoftaas maaragtay dad badan baa weydiiyey. Haddii ay daawanayso ayadana halkan baan ka salaamaya. Walaal macaan, waxaas kaftan bay ahaayeen, baraanka uu ahaa, raalli ahow baan ku leeyahay. Sidoo kale waxaa jiray qoftii bixisay ereyga ahaa jufan. Jufan maxaa talow, jufan maxaa laga wadaa? Bal heli dhegeysa horta.
Maxaa horta waxbaa ku weydiinaa, noo sheeg maxaa gabadha xaggee soo raraysa?
War indha faraha iga gelin. Anu mashiikhi naagaha iyo nimanka isku meeri jiray baan.
De walaal, waxbaan ku weydiinay si caadi waxbaan.
Naus gasad ha ka hadlina naaya. Naag baa tahay usnaya. Naa layma weydiin karaa.
Magaalada ku cusubnaa saa noo jiiqsanaya baa noo sheeg.
Hadda magaalada ku cusubta, maxaa aniga ku daba dhig? Wala ku jeclaatay. Jufa naa naga tag. Waraa waraa ima maqal.
Horta adi isdeji, adiga
Ereyga jufan wuxuu noqday erey maaragtay dee la yaabkiisa leh. Talow maxaa laga wadaa ereygaas? Ereygaas waxa weeye horta hablaha keliya isticmaala. Anigu haddaan fikiray, lagaa malaasiya miyaa laga wadaa? War maya, isaga gudbo bal malaaskaas buuye. Waa yahay, Waxyaalihii sanadkan cusub ee la bartay waxaa ka mid ahaa Puntland oo ay ka dhacday doorasho qof iyo coda, saddex degmo oo lagu jitaabiyey. Sidoo kale waxyaalo badan ayaa jira. Waxaan filayaa idinkuna waad haysaan, commentiga kusoo qora. Waa reactionkii u horreeyey ee aan bixinayo oo aan ka bixinayo sanadkii tegey, inkastoo uu ahaa wax yaroo iska kooban. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada mar walba Gallayr Official. Waayahay, muuqaalkeenu marka intaas ayuu ku saabsanaa maanta. Ujeedkiisa ugu muhiimsana wuxuu ahaa inay tahay halkani meel update ah. Meeshaan ujeedada aan ka leenahay waxa weeye waa in ay horumar gaarto. Waxa ay horumar ku gaari karto waa waxyaalaha aan anugu inii soo gudbino, insha Allah. Tani waa kitaabooyinka u horreeyey ee channelku uu ku dhaqaaqi lahaa, laakiin ma ahan visionka saxda iyo ujeedada saxda ee channelkan aan rabno inaanu kusoo bandhigno. Waxyaalo badan waa ay daahsoon yihiin, kuwaas oo bilowgaada ay isla bishan koowaad bilaaban doonaan haddii Alla yidhaahdo. Idinkana waxaan rajaynaynaa ilmo qurac qallalay iyo ilmo, maxaan ku dhahda, meygaag mayrax ka diirta iyo dhammaantiin oo dhan inaad halkan imaan doontaan, kulligiina aad noo camiri doontaan. Dee waxa weye waa bilowgii u horreeyey, waalidii tooska ahaa ma gelin ee YouTube-ka uu lahaa, laakiin dhowaan ayaanu si fiican u dhaqaaqi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka idinkana waxaan rajaynaynaa subscribe-ta iyo dhiirigelinta iyo yacyaaca oo dhan inaad nala joogtaan halkan. Subscribe-ta, subscribe-ta, subscribe-ta ku dhufta.